Kasii iyo dhexda kasii waa dhammaanteen aan wadanaa. So waayo-aragnimo kuma dhimana. Niman aad soo shukaansanaysay, ninkii yacni kugula yaabka badnaa oo shukaansigiisa iyo hadalladiisa iyo qaabka uu kugu sheekeynayay iyo waxyaabaha uu kula wadaagayay iyo aad la yaabto yuu ahaa, sanad ku ahaa? Yani magaciisa kuma weydiinayno, laakiin waxaan rabnaa inaad noo sheegto Soomaaliya gobolka uu isaga kasoo jeeday iyo xilligay ahayd iyo yani waxyaabaha uu markaa aad kula yaabto.
Oo ninka wada caan bixinaysaaba hadday gobolku kasoo jeeday iyo waxaa sheegtay.
Yacni
Magaciisa lama sheegayaba, waxaa la iska Buur Hakabaa la iska leeyahay dee rabo dhanka iyo Raxweynta meesha.
Haye.
Walaahi kuma fahminba.
Dhibka jiraa wuxuu yahay aniga idinka isma fahnaa, reer waqooyi, reer koonfur.
De maya, su-aashaad yacni macnaha se yacni sidaan uga jawaabo ma fahansani.
Anyway, ka gudub su-aasha, iskaba dhaafba.
Haye.
Su-aasha iskaba dhaafba. Ma laga yaaba Frankfurt inaad timaado?
Waa laga yaabaa.
Macnaha inaad soo booqatid ilaa iyo dhammaadka bishan oo kale, December oo kale, 30-ka ama 31-ka.
Waa maxaa iga yaalaa?
Aniga imaaw kuma dhihin, ma laga yaabaa?
Yacni laga yaabaa.
Ha degdegin, ma laga yaabaa baan ku idhaa. Hadda imaaw ma ku dhahay aniga, ma laga yaabaa baan ku iri.
Macquul inay hawla iga soo galaan, waa laga yaabaa.
Ah, khalaas, wixii kale bareefadan kugu sheega hadduu Ilaahay. TikTok soo ma isticmaashid?
May, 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 may.
Ma isticmaashid?
Ma isticmaalo.
Khalaas, Ridwan kasoo qaadaya marka meesha lagala soo xiriirayo. Qof baa caawimaad buu u baahan yahay, marka waan kula tashanaya insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Xaaskaaga way ku taawanaysaa caaw in guriga lagaa saara, ha isku sababin.
Afar buu Ilaah ii baneeyey, soo ma ogid?
Haddaba anigu walaalumi.
Gabar kasta kaamirada markay hortaagan tahay waxay tirahdeen nin naag qaba aniga ma rabi. Laakiin markay private noqoto, abow anaa kugu rabo, anaa kugu jecel way ku leeyihiin. Marka waa ku fahmi karaa, I know xaaladda gabdhaha Soomaalidaan ogahay, waan bartay, aqoon baan u leeyahay. This is camera. Camerada qof kasta waxaa wanaagsan, maadaama intaa qof waday daawanaya, inuu yaro isqiimeeyo ama uu isyaro adkeeyo ama uu iska dhigo yani qof another level. Marka waa ku qaatay.
Maya, fiiri, fiiri Idrisow, gabdhaha aragtay muhiim maaha macnaha gabdho inay isku dhaqan yihiin. Gabdhaha la soo kulantay iyo kuwaad hadda kadib la kulmaysa isku mid ma noqon karaan, ma fahamtay?
May abay, ada raqiis baa taa kuma dhihin gabadhu.
Yacni sidaa kama wado buu.
Ha, gabadhu nin
Yacni waa is adkaysaayo naagaha ragga nimanka hela isku dhaqan.
Maya, nin naag qaba, gabadha hadday nin naag qaba guursato, macnaheedu maaha gabadha inay raqiis tahay.
Dookh waa raqiis.
Maadaama Waxa kaamirada ay yihiin, gabadh kasta kaamirada horteeda nin naag qaba ma jeclo.
Dee walaahi sida nolosha saxda ahna waa sidaa, ma jecla anu maba arag gabadh nin naag qaba ku faraxsan. Mid xoogaa yar caafimaadkeedu uusan caadi ahayn ma sheegin.
Wax su-aal ma weydiinaysaa Shankaroney? Maalin baa dhici doonta aadan iga xishoone, dhib male, waa habeenka ugu horreeyay, habeenka ugu horreeyay gabadha ma xishoon. Way weydiin kartaa su-aasha.
Wareer Gabadha irsadii qolka soo xidhay.
Waxaan ku yidhi Sug.
Ya.
Naf yar ilaa iyo ilaa ka dhici.
Hamay marka ugu horreeya gabdhaha way xishoodaan, laakiin mar baa Ya.
May, may. May, waxba kuma weydiinayo.
Shankaroon haweenka shib waxaan idhaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa halkan.
Gabadh reer Darwiish haysta loo qaadan, laakiin ha i weydii.
Waay aad leef walba kugu arko oo gabadh kugula saaranta aad ugu suuroota?
Waa su-aal aad u wanaagsan, waa very good question. Anaa kuu sheegay. Makuu sheegaa?
Haa.
Why life kasta oon anigu aan saaranahay, marka hadda suuraha adigu aad sheegaydo, maxay iyagu gabadha u sii rabtaa inay meesha sii saarnaato, ama maxay u doonaysaa inay sheekadaas usii socoto? Ma ii sheegi kartaa?
Dee cidbo uma baahnaayo, aday kugu ixtiraamayaan baa laga yaabaa.
Micnuhu suuro maahan ee waa naxariis.
Waa ku
Gabadha markaad hadal naxariisa kula hadasho, hadallo caadi oo dabacsan markaad gabadha kula hadasho, waqti way ku siinaysaa. Even hadday howl kale ka dhacdo xitaa ama mid kale ay la ballansan tahay, adigay waqti ku siinaysaa.
Waa sax.
Farqiga aniga iyo ragga qaar noo dhexeeya waxay tahay, aniga gabadha ma dhaho tan waa caan, tan caan ma ahan, tan waa caddahay, tan waa madowdahay, ma dhaho. Gabar kasta ee kaamiradaas hor istaagtaa ee Soomaaliyeed, tii hore sidaan ula dhaqmo waa ula dhaqmaa. Macnaha waa ii wada sameeyeen gabdhaha.
Maya, wiil fiican baa tahay, yaa wiil ixtiraam badan.
Marka taa waa Marka gabdhihii marka waxay ku qaldameen tiibay, marka waxay u maleeyaan inaan gabar kasta aniga shukaansanayo. Ma shukaansanaye, gabdhihii oo dhan waa wada simaa, tan caan ah iyo tan caan ahaynba.
Ma waa ixtiraam soo.
Hadda adiga caan ma tihi, caawa ayuu kaa horeysa.
Yaa.
Ridwa keligeeda dee haleed caawa sidaan u ixtiraami lahaa ama hadallada degan aan kula hadli lahaa waan kugula hadlay.
That's why marka ani gabar kasta hal maqaan baan kula dhaqmaa. Ma fiiri waa caan, way lacag bay leedahay, way caddahay ma dhaho. Ma fahamtay?
Waan thank you wallaahi, su-aashaada way qurux, jawaab fiican baad siisaa.
Ah, marka wax kasta waxaan jeclahay qaab qurux badan aan kuu siiyo. Soo dhowow, gacmo furan kusoo dhowow. Marka aniga ma jeceli qaab foolxun gabadhna wax ku siiyo. Weligii qaab foolxun gabar wax kuma siin, waan u qurxiyaa.
Malaa raggii la yaqaanay adigun baa ka nool.
Wadadaan ribaad dad kusoo dhacday, saasaan kaa rabaa caawan, intaas baan kaa rabay baabay. Thank you very much.
Alla waa rabtaa anigu baa.
Adiga aabbahay baa raggii wanaagsanaa ugu dambeeyay, Diriso.
That's what I'm talking about. Waxa aan ka hadlayay waa intaa.
Aad iyo aad.
Gabar ba
Abo kuma maqlo. Idiriso, kuma maqlo. Nama maqashaa?
Meel.
Okay.
Koob baa soo gala.
Isaga kaa fadhiyaad xamana.
Hadda mi maqashaan?
Haa, si wacan.
Call baa isoo gala, call.
Yeah.
Halkaas ay xanuuntahay.
Dumashada baa halka iga soo.
Gabadha way iska dhex yaacaysa.
Qadadooyin heedahay igu soo dhisin ciyaalow. Idirisow, bal hadal. Waa la soo wacaya.
Call baa isoo galay, call.
Haye, hadda waan ku maqalnaa.
Qof og inaan aniga live ku jira baa isoo wacay, macnaha live buu daawanayaa. Ma fahamtay? Iga raali noqo.
Islaantii baan ku dimatay.
Ah, islaamihii weeyaan, iska daa.
May, maamaha barartee waaye, wiil baa ka xanuunsanaa, marka xaaladiisa ii sheegaysa, qoraal baa ii soo qortay.
Ilaahay ha caafiyo.
Ah, ummadda oo dhan baa xanuunsan ba, Allah wada caafiya, annaga dhan caafimaad u baahanay. Marka aad baad u mahadsan tahay maadaama aad tiri adiga iyo aabahaba ragga ugu wacan. Intaasna waxa weeyaan waa guul ii soo hoyata bay tahay. It's not easy gabadha intaa ku tiraada hadalka. Rag badan baa intaa raadinayay.
Maya, hadda ragga yacni waxaan ka wadaa ragga hadda jooga ixtiraamkaa ku yar, moogtahay.
Marka Ixtiraamka waa very important. Qaybta ugu muhiimsan ee nolosha waa ixtiraamka.
Dhammaantood waa respect loss.
Ha, Rito sana, maxaad igu fiirinaysaa abaya caawa? See wax u jiraan?
Allahu akbar.
Rito, see dareemaya? Xaggee maraysa abaya?
Waxaan kuu fiirinayaa daw naagu garanaysa baa naa iska dhaadhicinaysa majid kowdeeda. Inantaa yar ee miskiinta leefka igula jirta caawa.
Maya, ka dhacda wiilka.
Gabadhaasaan kugu ixtiraamaya, mar horan buudka kugula tumanayo. Hada wanaagsan inta iga
Maya, anigu ragga ixtiraamka badan sida wiilkan oo kale aad baan yani u jeclaa.
May, gabadhan si degan bay ila hadashay, anigana si degan baa ula hadlay. Hadda shukaansi xataa meesha kama socdo, isma shukaansan abay, ma shukaansi baa meesha ka socdo.
Maya, maya, meel kale wax ka aragtaa.
Shukaanta ani maa ku yiri waa shukaansanaysaa, dhammaana waa shukaansanaysaa ka soo baxay.
May abaa, isdeji, isdeji abaa, isdeji. Isdee dareemaya? Xaggee maraysaa? Ma kuu qaadaa? Isdeji.
Ma way maseersan tahay malaha soma.
Maxaa ka masirana? Maxaa ka masiraya meesha yaala?
Tirso, iska fahan adigu wixii ma fahansanid miyaa?
Haddii qurux la daawado in uun aadmi ku qancaya buu yiri Maxamed Suleymaan Tubeec st, Allah u naxariistee, ninkii qabrigii magaalada waxaa u malaynaa Ceergaabo ku aasan yahayba.
Ma Bonderi?
Boodheri. Haddii qurux la daawado
May Berberuu ku aasan yahay.
Berberu ku aasan yahay.
Aadmi ku qancayo ama il wax ay qabato lagu qaboobayo, aniguba qadran soo arkiyo qaararkii hodan buu leeyahay. Mabaan
Absolutely.
Marka dadka ugu badan ee xanuunada jacaylka u dhinta waa ragga, ma fahan?
Nabal ama wiilka codkiisa igu socday, haye.
Wax badan baa kugu socon doonay.
Intaas rabtid miyaad marka?
Dhegeyso, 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 yaa isgaaray. Marka ragga iyo dumarka jacayl markii la yidhaahdo, Xanuunada ugu badan ee jacaylka laga qaado ragga ku dhacaa inta badan, ma fahanteen? Dadka hadda qaar markay dabeecadahayga arkaan ama lifekayga arkaan, waxay isleeyihiin ninkaan xanuun baa ku dhacay ama jacayl baa ku dhici doona ama jacayl ku dhiman doonaa. Jacaylka waxa uu yahay baan anigu fahansanahay, ma fahanteen?
Okay.
Qof kastana iskama jeclaado. Qofka haddaan jeclaanayo, sabab baan ku jeclaadaa. Ma fahanteen?
Sababta u weyn aad gabadh ku jeclaataa maxay tahay? Yacni sababta u weyn aad gabadh ku jeclaan karto maxay tahay?
Inta gabar ay su-aal i weydiinaysay, su-aasha ugu macquulsaneed abi taariikhda waa caawad i weydiisay. Waa inaan meel ku qoraa. Shankaroon baa i weydiisay su-aal. Intii gabar i weydiinaysay waa tii ugu macquulsaneed, su-aal macquulaad i weydiisay.
Miya?
Ah.
Haye.
There is only one reason oo gabadhan aan ku jeclaada aniga. Asluubta. Gabadhu mar hadday asluub leedahay, I don't care about her skin color, her tribe, waxyaabaha dhan ma fiiriyo. Timaheeda abu cambuulo iyo abu baasta nooca doonaada. Gabadhu marba hadday tahay gabadh akhlaaq leh, way igu socotaa aniga. Maxaa yeele waxaa ogahay berritoole ceebteeda inaysan banaanka soo dhigayn. Berritoole inaysan iga sheekeynin. Akhlaaqdu waa shay aad u muhiim ah, soo moogid? Xishoodka, micnaha xishoodka. Gabadhu markay tahay gabadh akhlaaq leh oo xishoota, gabdhaha kale waxbay dheer tahay.
Okay, maasha Allah, dooqaagu aad buu u fiican yahay.
Yeah.
Yeah.
Haddii qurux la
Oo hadda haddii gabadh qurux badan lagu soo agdhigo
admi ku qancaayo, maxaa dhahdaa bay?
Ku soco, waad heesaysay.
Eraygan jeclaa caawad igu soo celinaysaa. Ama ili wax qabanaysa oo lagu qaboobayo, aniguba qadraan soo arkiyo qararkii hodane, hablayhow halkii qoobanayd baad i qabateeno, qalbigan bogsiinayay baad qaciga siiseeno, qosolkan yaryari waa waxaad nagu qaldaysaane, inaan eebbahay idin qarribin qariya laabtiina soo maa.
Way qarsoon yihiin.
Caawa Rido, laakiin something waxbaa ka yara qaldan. Rido, maxaa caawa si wax u jiraan?
Aniga?
Haye, Ridwaan kaaga bixee la sheekaysa.
Yani Ridwadii Ridwadii qosli jirtay oo sheekeyn jirta ma ahane, xanjo ubay rugaysaa caawa dhan.
No, Xanjada soo tawrugay waxay tahay waqti baa adigii gabadha is wareysanaysaan idi siiyey, taana waa laygu yaqaanaa. Maxaa kale?
Funaanadan, koofiyadan qof inaan ku arkay la taabayo, I don't know, ma aqaan qof sawirkiisana markuu arkay noqoto, laakiin niyo qof walbaa qaata.
Adidaasna yaa qaata?
Ma Adidas qofku ma aan arag, laakiin New Yorkta qof inaan ku arkay la tahay.
Waa kartayaa dhimada kor uga socaa.
Yeah. Anyway,
Dadka xiiso qoradu waa caawa dulqaad badanaa meesha, absolute wax kama socdaan. Gabadhan leefkaygula jirtamay xasuusta yaraanteydii kadib uu Drisle isbaranigan. Drisna waa garanaysaa, waa caadadiisa, marba gabadhu arko inuu hadalka u dejiyo, u qaboojiyo, dhadhadhadaa ka sheekay. Waxaa lagu yaqaanay disbeebana, marka wax inagu cusub miyaa?
Allahu akbar. Dirisle waa nin waxaan kugu wiri nasabow ixtiraam badan, fahamtay?
Tan miyaa nasa maaha marka laakiin kelmadan caawa afkii kasoo bixin baa kasoo saaraysa, maxaa waaye?
Shankaroone noolo abay, that's why that aan ku iriba Shankaroon. Ma fahantay? Shan baad u qalantaa, shan waad ba dheer tahay, shan baad ka badan tahay, ma fahantay?
Idris walaal, nagadaa dhibka ku garanayna.
Shaxda geehiya joogto kayma biyaha shubeeniyo kuusha kala dooxo weli aan shiraba gelin oo shila uga qortiyo midab shiriilade no oo shila uga qortiyo shakaal qabaadka feeraha midab shaadir madowiyo shaash lagu hareeye. Waa Shankaroon isa loo qaaday.
Wala 15 sano jir buu yahay gabadha. I don't like, I'm not sure inaa 15 sano jirta.
May, 15 shan sano ma jira, shan baan ka weynaha.
20-kii afka gelidi miyaa?
Haa.
Waa meesha uu yiri Xajaaj bin Yuusuf Saqif, haddaad daawatay qisadiisa canugii yaraa iyo Xajaaj markuu dhex marayay baa la yiri qiso dadkii hore waxa waaye asxaabihii kadib adiga Xajaaj bin Yuusuf Asaqaf in la jiro asxaabihii kamid ahaa xilliyadii dambe Yaman buu oo wuxuu ka ahaa maya, Ciraaq iyo dhunkaabuu boqor ka ahaa, walaalkiisna Yaman buu boqor ka ahaa. Marka su-aal baa weydiiyey wiilka, waxaa la yidhi dumar teebaa u wanaagsan?
Maya.
Wiilka marka adiga asal ahaan wuxuu kasoo jeeday reer ahaan reerka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, fahamtay? Jilibkaa buu galaa wiilka. Marka su-aal baa la weydiinayay wiilkii yaraa baa waxaa la yidhi dumar teebaa u wanaagsan? Markaas wuxuu yidhi maya, dumar wax iiga sheeg baa la yidhi. Markaas wuxuu yidhi 10 jir haddaad haysato xural cayn baa gacanta ku dhigtay buu yidhi. 20 jir haddaad heshana miraayad iyo wax yar wax dhalaalaalayo qurux badanood indhaha ay eegtaan, yani wax mar walba aad daawato oo indhahu aysan kasii jeesanay baa haysataa. Marka daadaa baa ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Ah, waa hadda waxaa sheekadan kaga sheekeynaya waa thousand years ago, ma fahamtay? Marka wax saxa. Anyway, barasho wanaagsan, aad baan u faraxsanaa baa inaan ku barto.
Barasho lamid ah.
Waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ah.
Sidoo kale walaal qaale.
Ya.
Waad mahadsan tahay.
Halis ma qaadi kartaa intaan ka bixin ka hor?
Ala walaa, waad ka cararaysa hadalkaaba dhib ugaa soo ma ogid.
Weligay ma aragba gabar Isaaq oon heesi garanayn gabdhaha Isaaqa ah.
Walaa ani ma heesi karo.
Gabar Soomaaliya oo heesi.
Ani Dhulbahanta ay dhalay dee, codkumada halkaasaan ka keenay.
Abay, waa hees hal mar noogu dhufo. Dhulmaanta iyaga fanka baa laga soo gaaray. Saad Cali Warsame, Allah u naxariistay, iyo waxaa kasoo jeeday.
Waa iska kaftamayaa, iyagaba waa laga iskaar. Walaa waanan heesi karin, luuqan kugu soo duubaya cod.
Marba luuqa haddaad dhigtay intaasaan ku qabooba, intaasaan ku qabooba. She's good wallahi, waa gabar fiican ba luuqa haddii ba tiri ba ah. I like it.
Haa, meeshan kama heesi karo moogta.
I like it, I like it. Yeah. Gabar haddii ba ku tiraahdo luuqaba waxaa iska fahamba.
Waa iga dhaco cad.
Ma waan ku fahmayaa waxay ahaataba aniga. Marka waa kolley waan kasii tegayaa dhiban abay, wiilal badana laga yaaba inay qad ku jiraan oo ay rabaan inay la sheekaystaan.
Warba dee noocuu hadla war yaa Dirisle.
Yaa bay.
Saa u hadashay.
Macnaha wiilal baa waxay rabaan inay la sheekaystaan oo la hadlaan oo fursad aniga aan helay inay helaan bay rabaan.
Ma mucaawinaan bixinayna anagu marka?
Macnaha hadda aniga waxba ima adnaan siin mogtahay, qaladna ma aanan gelin, ismana aanaan shukaansan. Macnaha fursadda hadda aniga aan helay oo kale baa wiilal jecel yihiin inay helaan abay.
Waxaan dhegayso 22 qof miskiini ma jiro, qof yani waxaad aragtay ha ka soo qaadin qof halkan miskiinaysu qoraya, wallaahi waa run. Dadka masaakiinta waa la iska ilaaliya.
Laakiin rid waa ogow, caawa wiil baa wuxuu aad u jeclaan lahaa oo yani rajadiisa ugu horreysay ay tahay inuu mar uu kula hadlo qolka inta soo fuulo.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Wareer.
U sheeg, u sheeg
Abay,
Habeenimaan marinaa dembi hana.
Abay, Ilaahay inta uu abuurtay adiga ma qalbiyadooda kuma jirta mogtahay, lama socotid. Rag baa ku taageera, rag baa hees yani fiidada mar walba daawada. Wiil baa maanta wallaahi caawa waxaa laga yaabaa inuu meeshaa naga daawanayo uu leeyahay Idris Baaba meeshuu fadhiyo ilaahu yaa ifariisi aan ridwa hal mar asalaamu calaykum idhaahde.
War wallahi ana u jirinay billahi mana waaleysaa hadda.
Wallaahi inuu jiro abay, wallahi mare uu jiraaye.
Idris Beebo dhar baa ii xiranay. Yana xilligaa laamiga ordi habeennimadkaas oo.
Dadka dhan sax bay iisoo qoreen, wallahi waa kuwaa sax bay soo wada qorayaan, been maahan abay.
Dadka saxda kusoo qoray waa beenta adaa sheegsheegay, dadna kuma soo qoray.
Ya.
Dadna kuma soo qoray sax.
Wallahi saxay soo wada qoreen.
Qof wuxuu soo qoray ninka isagaa maanta dhan game dheelayay. Ha, yani adigaa daalan sababtaa u baxayso waxay leeyihiin isagaa maanta dhan game soo dheelayay.
Okay.
Aniga horta been idinma sheegay, mar walba waan yani qof maanta 12 saacad baan soo shaqeeyey guriga. Markaan imid waan baxay, magaaladan tegey, ciyaar baan soo daawaday World Cupka, waan soo laabtay, hadda live baan soo galay. Laakiin waxaa jirta marxalad lagu daalo iyo marxalad aan lagu daalin. Tusaalahaan oo kale dalkaaga markaad u dagaalamaysid oo kale oo aad 4 ilaa saac soo jeeday, cadowga inta uu kuu soo jeedo hurdo miyaa kaa soo dhacaysa? Waa maya.
Hayo.
Gabdho qurux badan horteedii markay fadhiyaan aniga hurdo iyo caajis midna ima qabto.
Laa ilaaha, dembi baad gashay.
7-7 dagaalka anigu ku jira ila mid tahay gabar baad iga hor fadhido.
Ya.
Inaa lilah, maxaa tiri marka dee? Long time baa igu kaa dambeysay. Hadda qof fiican baad noqoto, ku arkay dadkaad oo mucaamada u ururisaa.
Ah, walahi dadku waa iska wada dhibaataysan yihiin wallahi rid way. Adiga xataa waxaan kaa codsan lahaa dad dhibaataysan hadday ku dhahaan nala ciyaar inaad la ciyaarto. Waa Ugu imaanaya.
Haa. Wallahi.
Aniga jabkii ugu dhacay daa kaaga sheekaylo qof horta maad iga wareysatid gabadhii Samsam ila qoftii keentay baan ahay anigu yahay.
Haye.
Soo ka dhaca wala warigada waa ka dhacaya, waa ceeba.
Waa dhamaata.
Laakiin wallaahi Soomaalidu waa dadka maxay dhahaan tolo hooyo itaabsimiya sheekadii. Ilmaha yar maanta saqiir aakhira ma ahaadeen wallaahi haddii Soomaalida ula hadlay oo weliba aan garanayo hadday u kici lahaayeen, laakiin maanta Ilaahay baa jeclaaday wiilkaa yar bifadli buu ku nool isagaa naga maanta fadli badan dembigaa ifkaanu sii urursanayna.
War naga daa. Walaal
Marka buu macaan wax fiican baad sameynaysaa, halkaa ka sii wad.
Horta iguma taageersanid.